Soo dhawaada.
Dee topiga naga bedel marka.
May.
Dadka fikirkooda Maya.
Oo waa Ajuuraan boqorkiisa yahay. Welcome, soo dhawow. Waxaad nagala talin kartaa jidka aan rabno inaan marno.
Maya. Dadka fikirkooda dadka maya.
War meeshaan Dooda waa laga qayb qaadanaya Ajuuraan keena. Caawa waxaan rabaa inaan idin fashilo. Aniga asxaab meeshaan iima yaallo, waxaa ii taalo runta iyo xaqiiqada.
May, dadka daaya,
War nin Ajuuraana oo reer kusii dhex jirayaa ma jire, ama soo bax ama waa lagu soo bixinaa.
Horta
Anigu Go'aankaygana qof wareejin karta maaha.
Aniga anaa hadlaya.
Adigu fikirkaan adaa la imaan lahaa. Fiiri.
Aniga daaya.
Imaam Kaafi, fikirka waad la imaan lahaa, fikirka anaa la imid, laakiin sida laygu saxan karo ama laygu jaahil bixin karo ayaan u baahanahay in laygu jaahil bixiyo.
Oo adiga marka oo maya
Macnaha waxaan rabaa in Ajuuraan laga soo dhex saaro dadka ay ku dhex jiraan, reeraha ay ku dhex jiraan Laga soo
Waa la soo qabtaa.
Afar saacadood.
Maya. Oo adiga haddaa fikirka la timid, soo fikir laguguma darsan karo hadduu saxan yahay iyo hadduu qaldan yahay, maana wax laguma darsan karin.
Fikir ugu darso.
Waa naga aamus.
Laakiin dadka kale ha raacdaynin. Fiiri, qofna ha u gefin. Meeshaan public waa maaha, kuma qusayso maaha, ma dhehaysid kuma qusayso.
Afar saacadood baan sugayey.
Ina adeerow,
Anaa ka hadlayaa.
Dacarow, waa yahay.
I need it, waan u baahanahay inuu
Dacar, anaa kuu sheegay.
Okay, Dacarow, in adeer barasho wanaagsan.
Kuma qusayso.
Maya, sabab
Naga aamus de, macad barashadaada yaa kuu baahan?
Naaba naga aamus, diinta hooyada wax ka sheegna maxay ahayd waxaan wasaqada Naanaga aamus.
Waa naga aamus.
Diintu
De maxaa ka qaldan waxaan baastirada ee qof dumara ee qaylina? Naanaga aamus, qof dumara tee.
Naga aamus.
Maxay ahayd waxaan sarqaamada?
Imaam Kaafi.
Niyow, qolkaaga nidaam u samee, Dacaro.
Maya dee, in adeer nidaam fiiri, anigibaa maya.
Garab ku ah waaye.
De ma caayine.
U dulqaado.
Hadal baan wataa, way iga dhexgalaysa, waa siina hal erey baan leeyahay, ha hadasho, waa ceebde.
Waa waqtigaygii.
Inaad caydo.
De maya, ma caayinba, ma caayinba.
Inaad caydo.
De maya, ma caayin inaad waxaa ceebe inay iga dhex maya, ani qolkaaga maya. Maya. Inaad fiiri, Dacarow, inaad barasho wanaagsan, qolkaaga waa ixtiraama, dadkaagana waa ixtiraama. Anuu hal erey baan ku yidhi.
Diinta ilaa soo noqo, diinta cayn.
Bal ma caayina inaad waaye muudgal, khayr Allah ku siiya akhyaaro. Inaadeerow, horta fikirkaagu waa fikir wanaagsan. Hal su-aalna waa ku weydiiyey, waxaan ku yidhi haddii fikir lagugu darsan karo, meesha waxaa kaga hadlaysa inaadeer ma aha arrin dhacay, waa reer magacood iyo masiirkood. Haddii marka aduu aa go'aansatay, anuu marka hore waxaan ku yidhi TikToka wax laisla ogyahay halkaa lala yimaado, ha laga wada hadlo. Aduu fikir baa la timid, wuu saxnaan karaa. Maya, aan dhameeyo, aan dhameeyo, hal mar aan dhameeyo inaadeer. Maya, hal mar aan dhameeyo.
Yahay, adigu waad og tahay, Soomaaliya waa og tahay meesha aanu maanta jiifna, waa og yihiin.
Maya, bal waayahaye, bal waaya inaa maya.
Meesha qofka Ajuuraanka uu maanta salsaladiisu uu ka fadhiyo waa la ogyahay. We are sitting on zero.
Bal waayahay.
Qofka Soomaali ugu hooseeyaan nahay, waa la ogyahay. Laakiin how we can come up, we must come up, we must speak, not silence. Aamusnaan ma jirto, lama aamusayo, dib damba looma aamusayo. Nin walba oo
Oo marka Dooloy, Dooloy, nabad Dooloy, haa, maya, inaadeer fikirkaaga wado, waa ku salaamay.
Wallahi ninkan waa naloo soo adeegsaday.
Qabiil wadan inaa ka hadla, qof dhinacay ma dhegeysan karaa. Boqor, aad baa kusan Dacar, Ilaah ku xafido. Legend, wadani, boqor, Ilaah ku xafido. Qof dhinacayna ma dhegeysan karo. Aad baa kusan Dacaro.
Daga kulligii baxa data, ha data. Aniga inaad aniga ha i afduubin, waa la afduuban yahay, Ajuuraan baa afduuban, anaa runta sheegayo. Ha isku dayin inaad i afduubto, inaad dadka aflagaadaysood cayso oon ku dhegaysto, inaad diinta Islaamka cayso, qof diintiisa cayso oon ku dhegaysto, ha isku dayin, ha i afduubin. Fikirkaygu waa sidee Ajuuraan uga soo dhex bixi karaa reeraha uu ku dhex jiro. Teeda kale, Ajuuraan Hawiye maba ahaba, waa in la isoo barbaryaa, la isoo maslaxeeya oo lay dhahaa Ajuuraan Hawiye waaye, waa ku tuugaynaa, nagu dhex jiriya. Laakiin 4.5 la igu qiyaaso oo qaado qaado la igu qaado, saaqada in qaado la igu qaado, war cid aan ka yeelaya hadda kabacdi ma jirto. Ama ku farax ama ku farax. Share gareeya barnaamijka, ha lasoo share gareeya, like ha lasoo saaro, followga ha lasoo saaro, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waa wadaynaa. Haddaa Ajuuraan waayo, Soomaaliya ilaa Soomaaliya ila wadayso. Kulligeen dhiigga isku kariya, wada xanaaqa. Laakiin anigu waxaan ku tusaa inaan ka mira dhaliyo oo aan nin walba magaciisa keeno, oo aan nin walba reerka uu kasoo jeedo keeno, oo aan nin walba reerka uu ku dhex dhuumanaya aan sheego. Ballan iyo axdi, waxba yaan qol la isku soo xirin. Xaaladda ha laga hadlo, ha la gorfeeyo. Dadkan Ajuuraan ee dhibaataysan ee wiilkan hadda ka hadlaya Bu'aale ku dhibaataysan yahu leeyahay, xaqoodii la garagacmudeynaya la leeyahay, waa in banaanka la keenaa, xaqooda waa la helaa. Ajuuraan wuxuu wax ku heli karaa in runta iyagu isu sheegaan. Ma aha intaad boqol isku soo xidhataan.
Wiil iyo gabar Ajuuraan ay iscunaan oo isxagxagtaan, wiil Ajuuraan oo gabadh Ajuuraan la dhaqdhaqlaynaayo oo macnaha xagxaganaayo cunaayo, gabar kaloo Soomaaliyeed ba aan ku dheganin, isagu walaashiis ku dhegan oo baraha bulshada jooga, laguguma dhex arag. Ma laygu dhex arkaayo aniga? See laygu dhex arkaayo? Ma gabdhahan la caytamaa? Ma dhallinyaradan la caytamaa? Fikir saliima in laga hadlaa loo baahan yahay, in waxa aan ku sugannahay laga hadlaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaan anigu gooniisutaag ictiraaf, waa in annaga horta nala ictiraaf. Innaga baaba ictiraafka haysanin. Haddaan Ajuuraan nahay, ictiraaf ma haysanaba. Annagiina isma ictiraafsanin. Habeen walba gareen iyo badbeydaan baad isku haysataa, baad kabaha isaga jafaysaa, isku dilaysaa. Markaasaa waxaa leedihi ceeb baanu ka xishoonayna, hoos baa loo dhaqaya, hoos ma loo hadlaayo. From today buudkaa la isla kulmanaya, runta iyo xaqiiqadaana la isu sheegaya. Ninkii saa igu raacaya ha igu raaco, fikirkiisa ha keensado, wixii la samayn lahaa ha ila yimaado, sidii wax la yeeli lahaa aan wada qorfaysano. Dad walaalaha oo isku ehela oo boqortooyaa nahay. Hadday ku dhibayso aniga warkaygu, hadduu ku dhibaayana, niyahow, meeshaan daaqada ayar anaa furtay, ishaydaan ka soo riday, xabad ha soo qabsanayno, meelahaas ka aad ka dhammow, yuu dhiigga kugu karin, dhiigga yuu kugu karin. Xabad lagama qaban karo, xabad lagama bedeli karo. Inaan reerkayga runta u sheegana ceeb maaha. Anaa Soomaali oo dhanan macnaha runta u sheegaya, oon runta u sheegaa, oo la soo hortaaganaya, oo la soo indha adagahay, xaqiiqada iyo runta la soo horfadhiya. Inaan Ajuuraan oo anigu aan ka dhashay oo anigu aan boqorkooda ahay inaan runta u sheegi waayana qaab darro waay taas. Publiga ima wax boqor isku soo xiri mayno annaga, kelib ku adimayno saaxib. Haddaan aadaamayno banaankaan soo istaagaynaa, aadaan Allahu akbar, sameecadaan qaadayna, waa aadimaynaa, lama dhuumanayna adinka. Haddaad is leedahay marka waa la gaabanaa, waa la isgaabihaa, hoosa loo hadlo, hoosa laga soo wado, hebel ha la raadso, heblaayo ha la keeno, hebelka aad is leedahay ha la raadso, he must come here, he must be here and talk to me and decide what I want to do, and we must talk. Waan ka hadalna malaha waxa Ajuuraan maanta yahay iyo wixii uu shalay ahaa. Qof walboo Soomaaliya waa ogyahay taas, taariikhdu mid qarsoomaysa maaha. Dowladahaas empire-ka baan wax la qaybsanaya aniga, dunida wax la qaybsanaya ma aha. Maanta reer Hawiye ka mid oo jaahila ama reer kale oo jaahiliina inaan aniga inta hoos kale aan ku dhex jiro oo maanta aan iyaga u qidmeeyo ma aha. Waa in aniga laga qidmeeya. Shalay waxaan ahaa, maantana waan ahay. Waryaa, waa jabtay, xageen ku jabay? Yaa i jabshay? Xageen jiraa? Reerahan ku dhex jiraa, reerahan ku dhex jiraa. Ilaahu yaa shaqshaqaate ee maanta Abgaal shaqshaq yaa saaree shaqshaqa haddii hal xabo soo harayo haddaan aniga ka dhex baxo ma isku kay badihe tira maan kaaga mid ahana dheeftana adaa qaadanaya ma soconayso. Laga bilaabo maanta 24 hours aniga live-ka aan soo galaayo wuxuu ku saabsan yahay inaan Ajuuraan soo baxsho, inaan Ajuuraan bannaanka keeno, inaan Ajuuraan tusiyo inay wax yihiin, inaan Ajuuraan aan tusiyo inay saldanad yihiin, inaan Ajuuraan tusiyo inay boqortooyo yihiin, inaan Ajuuraan tusiyo ninkooda reer ku hoos jira lasoo baxsho, lasoo tilmaamo. Haddaad is leedahay reeraa ku dhex dhuuman kartaa, masabkaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaadiina aad diido, war wax lagaa yeelaayo ma laha, annagaa kaa yeelaya, waa kusoo tuuraya, inay kusoo tuuraan aan qasbayna. Haddaad is leedahay haddaad annaga aadna diiddo ood wax naga maqli weydo, inta kuu nimaadnood reerkaad ka tirsan tahay dhex nimaanaan leenahay ninkaan kursiga idiin haya ninkaan Ajuuraan waaye, ma ogtihiin? Maya. Haddiidaan ogeynna Ajuuraan waaye, haddaad ogtihiinna Ajuuraan waaye. Hadduu kursiga Ajuuraan ahaan idinkugu fadhinayo ood ogtihiin, waa idinkugu fadhiyi kariyaa, laakiin haddaydaan ogeyn hadhow hana dhihina waa nala qalday, waa nala qalad, looma baahno. Ninkaan Ajuuraan waaye, kursigeena ka qaata, qofkiina u dhiibta, annagaa soo dhahayna. Soo dhawow Mrs. Hala.
See tahay?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaashay.
Soo dhawaada, see tahay?
Yaa.
War taliyo, taliyo, waa ku salaamay, seetaa taliyo?
Aad baan kuu salaamaya wiil waal.
Taliyo, ma maqashaa?
Ku soco walaashay, maxaad waxaad u soo qabsatay ka hadal, dantaad u soo qabatay iisoo aan kuu soo qabtay ka hadal.
May maqashaa? Malay maqla horta? Qadkaa aad iga xume.
Ku soco, wiil waal.
May maqashaa? Qadkaa iga xume.
Waa ku maqlayaa, ku soco si fiican.
Dacar jiro oo qabiilada ku jiro dadkaa dhan.
Yaabo.
Dad badan baa jira qabiilada ku jiro inaad soo celisaan ka dad badanaa jira qabiilada ku jira inaad soo celiso ayaan doonaynay. Cabdirashiid Xidigaa ka mid ah, waa ogaadeen ku jiraa, xildhibaan wey, soo qabo asna. Cabdifatax Shaawey soo qabo, waa nin mursadaha asna. Abuukar Cali Cadaani soo qabo, waa asna baxsad kale. Dee dadkii hadhan maa soo wada celista markaa. Madaale keliya maxaa kugu dire?
Ha, diyaar aan nahay. Magacyadooda soo qora, magacyadooda soo qora, keena. Waa wada fashilaynaa, banaankaan keenaynaa. Nin walba reerku ku dhex jiro, nin loo naxariisanayo male. Nin walba reerku ku dhex jiro waxaan ogeysiinaynaa oon ugu sheegaynaa ninkaas inuu Ajuuraan yahay aan sheegaynaa, ninna ka gabamayno. Magacyadooda soo qor, nin allaaliya ninkaa taqaano liiskiisa iisoo gudbi, waan kugu appreciate garanaya.
Qadka ka xunaa malena dacaro ninka wali maqla aniga.
Ku soco, Maxamedow.
May barnaamijka ka hadlaysa weli lamaana qabsan, haddaan soo qabsaday. Marka insha Allah hadday iga dhici karto waa haddii kale waa la qabsana insha Allah.
Maya, anigaan barnaamijkan barnaamij la qarinaya ma aha, wax la qariyo qurunaa ku jira. Waxaan u soo galay inaan kala saaro Hawiye iyo Ajuuraan, inaan Ajuuraan iyo Hawiye aysan isgelin, in Ajuuraan uusan ahaynin Hawiye, in aan nin Ajuuraana oo reer kasii mid ahaada ama reer kusii dhex jira ama kursi ha ku fadhiyo ama maskab kala ha haaye aan la ogolaanaynin ayaan usoo galay, brother, oo barnaamijkii ku saabsan.
Ajuuraanka dadka ku jira markuu Soomaali waay miya? Ajuuraanka Ethiopia iyo Kenya dega Ajuuraan waay, bannaan ay degan yihiine, waxoodana bannaankay ku qaataane, maxaa qaldan? Ma kuwa Soomaali jooga miya kuwa Hawiyaha dhex gale?
Okay, kuwa Soomaaliya jooga waaye, kuwa reeraha ku dhex jirjira layskuma daro, dadka laguma xadgudbo. Kuwa Etoobiya joogana reera kuma dhex jiraan, kuwa Kenya joogana reera kuma dhex jiraan. Thank you very much. Laakiin kuwa Soomaaliya jooga ayaa dadku kala dhex jirjira, ama Raxanweyne ku jiraan, ama Abgaal ha ku jiraan, ama Mursadaha ku jiraan, ama Habargidir ha ku jiraan, ama Gaaljecel ha ku jiraan, ama Gundhabaha ku jiraan, ama reero kale ha ku dhex jirjiraan. Ajuuraanka aan ku dheganahay waa kuwa Soomaaliya jooga ayaan ku dheganahay, reeraha ku dhex qasan.
Waa sax, waa sax. Ajuuraanow, 2024 baa la maraya. Dacar baa ugaaskiini halkan fadhiya, ka soo baxa qabiilada sheeganaysiin, banaanka imaana, ajuuraannimo wixiina ku raadsadaan leenahay si toose. Haddaana maqlaysiin waa ka soo baxa leenahay, ka soo baxa, ka soo baxa leenahay meelaha ku jirtiin.
Marka barnaamijkaasaan rabnaa inaan dhiiri gelino, barnaamijkaasaan rabaa in laga soo qayb qaato qof walba oo danaynaya reerkaa doonto Soomaali ka hor.
Si toose.
Haddaad nala soo jiidayso ood noo cadaynaysa xitaa in reerkiina mid Ajuuraana uu ku jiro ood rabtid in lagaa qabto, walaalo, waa nala soo wadaagi kartaa, waa noo sheegi kartaa ninkaaba Ajuuraana, nin hebel Ajuuraana nagu dhex jira oo nagu dhex duumanaya, waad dhihi kartiin. Soomaalida baa kasoo qayb qaadan kartaa. Waa in la soo saaro nin walba oo Ajuuraan oo reer ku dhex jira, ama annagu aanu ka soo saarno, kala soo baxno, ama isagu iskii ha uga soo baxo, ama reerka uu ka tirsan yahay uu sheeganayo ha soo baxshaano, bannaanka ha usoo tuuraan. Intaasaan raadinayna. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, kora loo qaado, kora loo qaado, like-ta hala saaro. Qof walba oo barnaamijkan raba inuu ku taxnaado, page-ka soo follow gareeya, like-ta soo saaro, soo dhawow, adalishka soo taabo. Barnaamijkan barnaamij aanu rabno in aanu ku soo saarno dadka Ajuuraan ee reeraha ku dhex jira waayo. Fikirkaagana waa kasoo dhiiban kartaa, hadalkaaga iyo codkaagana waad kaga hadli kartaa. Follow gareeya, ha lasoo diyaar garoobo. Qof allaaliyo qofkii Ajuuraana adiga lagumaba soo dhaweynayaba inaa kasoo qayb qaadato waay. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee caqliga u saaxiiba ee Soomaalinimada u saaxiibana dhammaantood waxaan leenahay waa kasoo qayb qaadan kartaa barnaamijka, insha Allahu tacaala, si loo ogaado xaaladda dhabta ah ee beesha Ajuuraan.
Dacar qaali ku yahay Dacar wuxuu qaali ku yahay Soomaali wadaaga. Haddana ummadda waa kala qabiil qabiil bay sheegtaan. Tusaale ahaan, qof wuxuu jecel yahay qabiilkiisa inuu kor u soo baxo, sida hadda Aadacaddo waxaa lahaa madaxweynaha ugu horeeyay Soomaaliya oo ka degay Soomaaliya. Aadacadda wuxuu ahaa nin Ajuuraana, haddana dad baa sheegtaa.
Haddana waa Soomaaliya waxay ku faanaan shakhsiga keliya oo dimuqraadi ah qabiil lagu doortay.
Alxamdulilah, afkaaga caana lagu qabay, afkaaga caana lagu qabay, akhyaarow. That's why aan u baahanahay ummadda Soomaaliyeed xitaa inay barnaamijka kasoo qayb qaadato Oo aan la dhihin adiga qofka reer kalaa tahay kuma qusaysa ii kaada.
Dacaro. Dacaro, dacaro.
Maanta waxaa ii sheegaysaa Aadan Cadde wuxuu ahaa nin ajuuraan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan rabaa inay saas u hadlaan, barnaamijkan ka wada hadlaan oo banaanka la keenaan rabaa nin walba ajuuraan.
Dacaro, Aniga waa ogsantay inaan qabiil aan jeclayn, adna qabiil ma jeclin, laakiin dadka waa inay isbartaan. Beentana waa munaafaqad. Waxaa tahay libaax wadaniyaa tahay, waxaa tahay geesi. Qofka markuu wadan jecel yahayna wuxuu dhaqmaa sidii
Waa ku socda, ku soco. Asaldhalad soo dhawow, Araweelo soo dhawow, gey soo dhawow. Anin Istanbulan ahay, niman baan casho la boobaya. Ku socda barnaamijka daadihiya, akhiyaarow daadihi, dadkana si maxaa la yidhahdaa, speakerka wada si kulligood.
Absolutely. Horta runtii
Ku soco.
Dacar kama uu hadlin, ajuuraan kama hadlin. Dacar waa nin Soomaali weyn ah, qabiil ma kala jeclaa. Aadan Cadde, Allah yarxam, wuxuu ahaa madaxweynaha ugu horeeyay Soomaaliya. Wuxuu ahaa nin ajuuraane. Dad baa sheegteen isaga Aadan Cadde qabiil ma sheegan. Dad baa soo kursadeen gabadha qabiilna gabadha uu ka aroosay, qabiilna waa sheegteen, laakiin dhigiisa wuxuu ahaa nin ajuuraan. Isagoo ajuuraan ah ayay ka aamusay. Maasha Allah, ajuuraanku waxay degaan dhul badan bay degaan oo ka mid yihiin Soomaaliya, dhulka la haysta Kenya, dhul aan la haysanba waa ku nool yihiin, maasha Allah. Waxaan aad u arkaa qolyo daaf ku dhuftana xoogaa 1991 soo yara baxay, hawi ma dhahaa ma dhahaa socdo. Adaacadde wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliyeed oo koowaad, isagoo ajuuraan ahna oo Soomaali isku wado, tusaale ahaan sida dacar oo kale isku wado ayuu waddanka imaaday. Soomaalinimada waxay ka muuqataa shaqsiga wadaniga ah. Wadanida dhalasho bay noqotaa, mandha qabiil bay noqotaayo. Ajuuraan waa dad wadaniya, Daarood ma aha, Hawiye ma aha, Isaqa ma aha, waa dad qabiil meel taagan waaye, ma taagan yihiin. Markaasaa la isku riixaa, anagana yihiin kan bay yihiin. Ajuuraan waa dad keliya Soomaali u qaalisan oo boqortooye ah. Sida tusaale ahaan Adaacaddan is qabtay. Adaacadde waa madaxweynaha Soomaaliya ugu horeeyay uu ahaa. Adaacadde waa nin Ajuuraan uu ahaa, Allah laakiin waxaa ka dambeeyey qashin. Waxaa ku xigay Adaacadde Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxam. Wadanimo yaa diidi kara? Qofka diidaya soo qabsada, yaa diidi kara? Caraweelo Adaacadde, Allah yarxam, isagoo nin ajuuraan ayuu dhintay. Waa nin ajuuraan, qabiil ma sheegin jiro, qabiilna kama hadlin, laakiin waa nin ajuuraan. Araba yaa war meesha.
Waan ku dhawahay walaalo. Waxaan maadii laga soo horeeyaan malaynayaa. Mise waan ku socdaa?
Dhalashada iyo dhiigga iyo qalbiga Adaacadde waa madaxweyne Soomaaliya ugu horeeyay, waa nin ajuuraan.
Walaal, waa idin salaamaya. Kolley waa meesha xogaa yar saxma weeyaan. Malaha dacar baa bariiskii boowayo, meesha waa yar buuqa. Marka Allaha u naxariistee.
Allah yarxam Adaacadde, Allah
Allaha u naxariistee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde waa madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya, waana madaxweynihii ugu markuu ka degay xilka, sida taariikhda aan ku hayno, ugu cuqdada yaraa ee ugu godobta yaraa ee ugu sharafta badnaa. Runtii anaan cambaaraynayno madaxweynayaasheenna iyo kuwiina soo marayba, haddana Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu ahaa qof li ku suntan daacadnimo iyo godob la'aan. Waxaana la isdhihi karaaba anigu haddaan qiyaasay Soomaalida, cidda Ajuuraan waa cidda ugu cuqdada yara, malaha ugu sharafta badan Soomaali, saas baan dhihi karaa.
Hada jaran jaran ka soo tagay. Xoogaa hadda naftuurku idinku.
Carabare, maasha Allah, maasha Allah, waa awowgeen, Allah yarxam, Allah naxariisto, waa qof fiican buu ahaa, balse maqsita inuu ahaa nin ajuuraan inuu ahaa.
Of course, nin ajuuraana buu ahaa. Aadan Cadde Ajuuraan buu ahaa, nin ajuuraana buu ahaa. Aadan Cabdalla Cismaan qof sharaf badan oo qiimale buu ahaa, nin ajuuraana buu ahaa, madaxweynihii ugu godobta yaraa buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, kuwii ka dambeeyana sharaf bay lahaayeen. Intaasaan meega kaga siibanaya, dadka kale ha ku socdaan. Waa kaas.
Carabe, maasha Allah, idaacadda qabiil ma oqon. Hadda markii la fiiriyo qabiilka waxaan usoo qaatay Muqdisho maanta Ugandes iyo Amazon. Idaacadda wuxuu ka dagaalamay ka mid tahay ajuuraanka waa dad wadani ah, meel walba way joogaan. Haddana dad baa sheegtaan. Hadda dacar wuxuu ka taqaanaa qof wax sheegto waxaa ka.